Maanta waxaan ku weydiinayaa, maxaa ku joojinaya oo kaa hortaagan guushaada? Ma daal baa? Ma hurdadii baa kaa yaraatay? Ma wakhti la'aan baa? Mise lacag la'aan? Laakiin runta aan kuu sheego, waxaa ku joojinaya waa adiga naftaada iyo cudurdaarka aad samaynayso. Cudurdaarku wuxuu u muuqdaa mid macquul ah marka aad adigu is leedahay, laakiin dhab ahaantii waa been aad naftaada u sheegtay. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Ka tag inaad dadka sheeko murugo ah u sheegto si ay kuugu naxariistaan. Taasi waxba kuu kordhin mayso. Haddii aad aragto qof nolol fiican ku nool, guri weyn ku jira, ama hotel 7 xidig leh seexanaya, waxba ha ka maseerin ee ogow inuusan waxba si fudud ku helin. Wuu shaqeeyey oo wuu dadaalay, wuxuuna go'aansaday inuusan cudurdaarka u dulqaadan. Sidaas oo kale adiga ayaa samayn kara. Toos oo soo toosi maskaxdaada, toosi jidhkaaga, oo kici xayawaanka guusha ee gudahaaga hurda. Maanta waa maalintaada. Hadda waa xilligii aad dhaqaaqi lahayd. Wax kasta oo wanaagsan oo nolosha ku jira waxay ku bilaabmaan caqabad. Guushu si fudud kuma imaanayso, laakiin haddii aad rabto waa inaad aad ugu dadaashaa. Haddii aad dib ka qabto dhanka noloshaada, wax ka beddel. Haddii aad rabto guul, orod oo u bax raadinteeda. Cudurdaarka oo dhan waa been. Runta dhabta ah waa, wakhti waad haysataa, kartidii iyo aqoontii waad leedahay, taageero iyo maskax adag waad haysataa. Wax keliya oo kaa maqan waa go'aanka. Go'aanka waa inaad maanta qaadataa. Ha sugin berri. Berri ma jirto, waxa jirta oo keliya maanta. Riyadaada haddii aad rabto, hadda bilow, hadda dadaal, hadda dhis mustaqbalkaaga. Ha is odhan, "Berri ayaan bilaabi doonaa." Berri ma aha ballan, waa been maskaxdaadu ku raaligeliso. Waa wakhtigii aad joojin lahayd cudurdaarka. Waa wakhtigii aad naftaada xasuusin lahayd in riyadaadu mudan tahay, adiguna awood u leedahay. Maanta waa maalintaada, xilligan waa fursaddaada. Riyadaada waxay ku jirtaa gacantaada, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ku dhaqaaqdo. Ha sugina qof kale, ha sugina xaalad quman. Bilow hadda. Xusuusnow, guushu qof walba way sugaysaa, laakiin waxay raacdaa qofka dadaala oo go'aan adag qaata. Haddaba istaag, shaqee, dadaal, oo ha ka tegin riyadaada. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.